May dowladda Somaliland maxaad ka aaminsantahay?
Maamul goboleed jiro dowlad.
Anugu halkaa calan baan aqoonsanay, anugu halkaa calan baan aqoonsanay. Maanta wax Soomaaliya la yidhaahdo ma aqoonsanay, Somaliland baan aqoonsanay. Qof kale oo calanka Soomaaliya sita ma inaan isku Soomaalinahay, isku sijinahay.
Anigana waa kana xidigtaa buluugtaan wataa.
Adiguna haddaba kaygaasaan aqoonsanay, okay.
Nin walba kiisa u roon, meeshaada joog marka.
Waa ninkii Shamuuray ahaa ee ka soo jeeday beesha Jareerweyne ee sharafta badan, ee sidoo kale wiil ay qaraabo yihiin Muuse Biixi. Maxaa kala qabsaday arrintii calanka Soomaaliya iyo calanka Somaliland, iyo Shamuuray oo si cad u yidhi Somaliland waa maamul goboleed, iyo dadka reer Somaliland oo yidhi jareerka nacladu dhashay waa in dhulka la dhigo oo falowda lagala laabto, dhiig ma lihidine reer Somaliland oo ay leeyihiin? Baan halkaan idinkula wadaagi doonaa, iyo dooda cuslayd ee Shamuuray oo ah nin aan waxna qorin waxna akhrin, siduu isagu waraysigiisa ku sheegay, oo markaasi la garnaqsanaya wiil ay qaraabo yihiin Muuse Biixi. Maxaa dhici doona? Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Balse intaana u gudbin, shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay Shamuuray u sii kiciyaan oo falowda u taabtaan haddii lagala laabto. Waxaa Shamuuray lagu haystaa kelmadahan aan halkan idinkula wadaagi doono, waad yaabi doontaan. Barnaamijka kasii share garay dhammaantiina, suulka saara, like saara, YouTube-kana kusoo biira. Aad baad mahadsantihiin. War badan idinku daalin mayo. Waa kana ninkii Shamuuray ahaa ee mataqaanaa nin iska maskiin oo mataqaanaa baraha bulshada aanan ku jirin, balse mar dambe soo galay, iyo wuxuu ka aaminsan yahay Somaliland iyo shacabka Somaliland oo ku xanaaqay oo yidhi iyagoo caaya jareerka nacladu dhashay waa in lagala laabto falowda. Bal Ilaahay baa idinku dheershay, ka warrama. Bal aynu wada daawano.
May dowladda Somaliland maxaad ka aaminsantahay?
Maamul goboleed jiro dowlad waa iyaga dhulkan ay dowlad ka yihiin.
Waa maamul goboleed yaa tiri?
Kolley nin walba meeshuu joogo oo wax ka yahay, nin walba meeshuu joogo wuxuu ka yahay madax ka yahay.
Somaliland waa maamul goboleed.
Koonfur Galbeed waa maamul goboleed.
Haddaba Somaliland waa dowlad. Haddii lagu arkana liintaa si toosa lagu waraabinaya, haddii lagugu dhaxan.
Okay, haddaad ii sheegaysaa liinta maxaa igu siinaya? Nin muslim ana ashaadanaye, liinta may siinaysaa? Walaalkaagaana kugu imaaday, ma liina ay siinaysaa?
Muddadaan ashahaadan baa liinta la siiyaa baa lagu yiri.
Waa ware, annaga qofkaan ashaadanin oo diin aan haysan.
Ninkani Somaliland ha yimaado, maxay tolay, ha baashaalo, laakiin waxaa tiriba Somaliland waa maamul goboleed. Buubaal gee baan islahaa oo ma garanaysaa maxay yahay tolay labadan, ma garanaysaa maxay yahay tolay odayga Buubaal gee oo heer caalami isagoo Xamara ku laabto, ma garad kawdhe.
Ani waxaan ku hayaa Soomaali waa Soomaali, Soomaali Soomaali weye. Hal calanay laheyd, haddii la kala jarjaray ma sheegi karo, laakiinse calan hal calanaan ogaayey. Haddii waxay gadaashay isbedeleen waa gooni. Hal calan aan lahayn oo salaan loo saari jiray aan ogaayay waa cadda xidigta calanka buluuga oo ah, wax kale ma sheegi karin.
Haddaba haddaad kaa buluuggaa aaminsan tahay, Somaliland waa kaa mamnuuc. Calanka shaydaanka Somaliland lagama yaqaano, kaa buluuggaa lagama yaqaano, ma garad kawdhe? Waad iska haysanaysaa.
Maqlay macani.
Oo ku maqlaya.
Waxaan diidaa mataqaanaa? Waxaan diidaa mataqaanaa? Adigoo wax og oo dhalinyaro ah, aqoon leh, wax bartay, waxna aqriyey, haddaa adiga leedahay saan maaha, saan yeel, waa tii aan ku taliya ii tali maysla taagan weli.
Aniga anigu aan kuu taliyo, dhegeyso, anigu aan kuu taliyo kuma lihiba, isku tali baan kule, isku filoodow.
Laakiin qulubteena Aniga Ilaah baa igu filnaan karo, bini aadam ma igu filnaan karo, Allah subxaana qaadirka bes.
Kugu filaan karaa, ee dhegeyso, Ilaahay wuu kugu filaan karaa oo mar walba Ilaahay baa inagu wada filan. Haddama garad?
Allah subxaana qaadirka keliya igu filnaan karo, aniga bini aadam igu filnaan karo Allah subxaana qaadirka bes.
Haddaanad shaqaysan.
Hal calan aan leenahay, hal diin aan leenahay, hal kitaab aan leenahay, ashhadu an laa ilaaha illa Maxamad rasuul naga dhexayso.
War diinta iyo calanka maxaa isku wadaayo?
Haddaa adiga leedahay liin baa lagu siinayaa, kan baa lagu siinayaa, anaga liin dhanaanta waa miiranaa, sokoraan ku darsanaa, waa cabnaa.
Haye.
Ma fahmaysaa?
Haddaba tayada waa kaa.
Liin dhanaanta inaan miirano ayaan sokor ku darsanaa, waa cabnaa. Idinkana liinta caqaabaad u maraysiin, waa jeermiskay dishaa, biyahaan ku darsanaa markaa cabayna weli.
Haye.
Mii maqle?
Haye.
Walaal qaali baa tahay, muslim baa tahay, nin
Horta qaaliqaalidan iyo horta walaal qaaliqaalidan iyo horta diinta iyo caalamaanteena kala reeb. Ilaahay waad inagu xidhay. Ilaahay qof waliba waa hoos joogaa, Ilaahay qof waliba waa ku hoos noolyahay, ma garat kawdhe?
Ilaahay Allah subxaana qaadirka samadaa in dhulka sameeyey, aana wada abuuray, aan naftana wada gelshay, asigaan la caabudayaa.
Laakiin anigu midda
Qof bini aadan lama caabudo, Allah maayan, qof kale ma jiro.
Waay, imanka America soo dad kuma noola, dowlad maaha.
America waa nin waddan gaala ii sheegin.
Horta waa gaala ee soo dee dowlad maaha.
Dowladooda ayakaas ku filan, caqligooda ka shaqeeyo, annagana caqligeenaan ka shaqeeya. Meeshaan nin walba aqli ba uu leeyahay, aqligiisa ra'yigiisa looma haysto.
Haddaba adiga caqligaagu Xamar buu ka shaqeeyaa, halkan kama shaqeeya, Hargeysa kama shaqeyn kara caqligaagu.
Wallaahi meel walba oo ka shaqeynaa, meel walba aan tago, hadduu Ilaah subxaana qaadirka diido wuu ka shaqeynaa.
War Xasan Sheekh baa kuu taliye, Xasan Sheekh baa kuu taliye.
Waxaa lagu aqoonsanayaa kitaabka sunnada nabiga oo Ilaahay noo subxaana qaadir noo soo dejiyey, asxaabihii noogu tagay, noo dardaarmay. Intaas haddii lagu dhaqmo, waxba Ilaahay nooma diidaayo.
War aniga may maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa, soo da.
Adigii Xasan Sheekh ba haddaad timaadaan Hargeysa, liinta wada cabaysaa. Soo Xasan Sheekh imanka madaxweynaha Soomaaliya maaha?
Xasan Maxamuud madaxweyne waaye be, ma adigaa diidi karo?
Labadiinaba Labadiinaba liinta wada cabaysaa.
Cadda Muusa wacdabe. Cadda Muusa wacdabe, asaa dhaa kuma imaana, asaa dhaabe ma ina ninkaas. Aniga madaxweynaha Soomaaliya waa ninkii la dhihi jiray Farmaajo, wuu ka tegey, waxaa fadhiya Xasan Sheekh Maxamuud baa fadhiyo. Hadduu ka tegana mid kale baa imaanayo, taaka taaka le waay.
Haye, haddaba halkana nin Muuse laydhaa adduunka
Jaranjarada waa taaka taako.
Waana dhegeyso, haddaba halkan nin Muuse laydhaa baa haysta, ma garata? Adduunkaba ka yaabiyey, ma garata kawdhe?
Cadda Muusena wuxuu ka yaabiyey male, wuxuu ka yaabiyey male. Waa nin muslin ah, muslimkana hadduu imaado asina wuu soo dhaweynaa. Nin kitaab wato ma la hadli kara ninkaas.
Bal adigu kaalay, soo adigu islaam ma tihi?
Anigaa imaanaya, wax cashuureeye waaye, anaa imaanaye, casuma, anaa imaanaye, halee canshuuriyo.
Hadda Muuse kale halka leesho Shamiro iska waa Shamiro, meydaad martay wallahi, imse jeer baad meyda martay?
Wallaahi maahi, wallaahi akuna ma maqlaysin. Soomaali waa Soomaali, hal calan aan leenahay. Waagii Siyaad Barre haysan jiray waddankan, hal calanaa ka tali jiray.
Reer Somaliland waa maqlaysaa, Shamuri duubta dhiiqu toos kugu jira. Anigu qof walba waan dhiiqay, anigu cidna ma daayada, cid walba waan dhiiqaysta anigii timaad. Haye, sii daawad.
Siyaad Barre markuu joogi jiray, hal calan aa la saari jiray Hargeysa ilaa iyo Barbareyla, dhulkaas hal calan la salaan loo saari jiray.
Waqtigii guumaystaa ma haysaa?
Gumaysta ma ahayn ninkaas, nin jira waaye, la jana oo ahay, Allah u naxariistay, abuurka wax ka waayo.
Warukaadi, warukaadi, waqtigii guumaystuu dalka haystay baan ku waqtigii guumaystuu dalka haystay.
Kuma soo gaarin waxaas, carruur baan ahaa.
Ma carruur baad ahayd?
Haa, jiilba jiil baa kiciyo.
Taariikhda ma haysaa?
Dadka Sanadka USC soo qoray baan.
Taariikhda ma haysaa? Taariikhda ma haysaa?
Adi taariikh ma haysan, taariikh ma hayen.
Waay, Soomaaliya iyo Somaliland labada dowladood goortay isku soo biireen ma haysaa? Soomaaliya yaa guumaystay malukaadi?
Soomaaliya lama gumaysan, Ingiriis baa gumaystay.
War Soomaaliya yaa guumaystay?
Talyaaniga, war Ingiriis Talyaani ahayn waxaa gumaysana Soomaaliya labada dhinac, koonfur iyo galbeed, bari iyo waxay ahaayeen galbeed.
Horta ukaadi, war Soomaaliya yaa guumaystay?
Jabuuti. Talyaaniga.
Somaliland ayaa guumaystay?
Ingiriis.
Waayo, adduunka miyaad aragtay meel isku dowlada oo kala laba baal guumaystaan? May soo ma?
Ma jiraan. Hal maadaan kaa raba, adigana dhegeyso.
Haddaba dhegaysatay, ii kaadi. Somaliland, Soomaaliya goormay iska kicisay guumaysay Talyaaniga?
Sigis waxay iska kicisay 160 meed 1960keed.
Somalilandna goormay iska kicisay?
62dii.
Goormay heshiiyeen labada dowladood, Soomaaliya iyo Somaliland, berigii hore ay isku soo bireen?
Wallaahi isbuuc waxay ka dambaysay 1da Luuliya miya, ma aqaan inta udhexaysa eed.
Maxaa waay, markii la heshiiyey waxaa lagu heshiiyey inaanay dowlad dambe si aanay u guumaysan, ay dowlad quwad la noqdaan, soo maha?
Aniga hal maadaan ku siinaya, aniga waxaas dhan ha ila aadin, dhegeyso.
Horta dee ukaadi, waa deniyo, horta ukaadi, waxbaan isweydiinayna, waxbaan taariikh baynu ka sheekaysanaa.
Somaliland iyo Soomaalida adigaas kala bixinaysa aan ka xanaaqsanahay ba adiga. Somaliland iyo Soomaalida adiga kala
Iyo Somaliland haddaba isku mid maaha. Aniga hadda kule, anigu Soomaaliya ma aqoonsanay, Somaliland baan aqoonsanay anigu maanta. Si waxbaan
Adiga sheegaysa le waay. Jinsi Soomaaliyadaa wadataa, jinsi Soomaaliyadaa wadataa, waa maqlaysaa. Soomaali waa Soomaali, hal kitaabaan wadanaa, hal diinaan leenahay.
Wara dhegeysanayo, anigu halkaa calan baan aqoonsanay, anigu halkaa calan Baan aqoonsanay maanta. Wax Soomaaliya la yidhaahdo ma aqoonsanay, Somaliland baan aqoonsanay. Qof kale oo calanka Soomaaliya sita ma inaan isku Soomaalinahay, aan isku sijinahay.
Anigana waa kana xidigtaa buluugtaan wataa.
Adiguna haddaba kaygaasaan aqoonsanay, okay.
Nin walba kiisa u roon, meeshaada joog marka.
Waayo, adiguna meeshaada joog.
Kuma soo socdo, raallaa marka meeshaada kugu salaamaya haddaa ilaa.